Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayna waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi diiday hindise ay wadatay dowladda Kenya oo ku aadan in ururka Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalanjibisay Jaamacadda Hargeysa. Shirweynihii 29aad ee waxbarashada dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho iyo xarumaha kale ee uu ku shaqeynayo maamulka gobolka Banaadir. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay diideen hindise ay wadatay dowladda Kenya oo ku aadan in ururka Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Danjiraha ayaa sheegay in Kenya haddii ay dhab ka tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ku filnaa oo keliya qaraarkii tirsigiisu ahaa 751 oo hore loo melmariyey, kaasoo Al-Shabaab cunaqabateyn ka saaraya dhammaanba ilaha ay ka helaan dhaqaalaha iyo taageerada caalamiga. Ujeedada guracan ee arrintan Kenya ay ka lahayd waxaa ugu weynaa, ayuu yiri, in la go'doomiyo dadka shacabka ee masaakiinta ay ku dhaqan deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab si markaasi aan gargaar loo gaarsiinin, iyo weliba in marka dambe qaraarkan ay ku beegsadaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeesa danahooda, ayuu yiri Danjir Abuukar Baale. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in iyada oo dareensan arrimahan oo dhan fariimo kala duwanna gaarsiisa cid kasta oo ay qusayso si looga hortago ololaha dowladda Kenya ugu jirto in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ay ku dhaqan deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waad aragteen xitaa arrintan waxaa ka soo horjeestay dalka Kenya ee ahaa in Soomaaliya laga dhaqangeliyo qaraarka tirsigiisu yahay 1267, taasoo micnaheedu noqonayo in aana la go'doomiyo dadka aan waxba dhibaato ah geysanin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Danjira Baale. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa waxay laaleen iskudaygii dowladda Kenya ay ku doonaysay in qaraarkan uu nambarkiisu yahay 1267 lagu dhaqangeliyo dalka Soomaaliya. Qaraarkan ayay Kenya ku doonaysaa in ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya loo aqoonsado urur argagixiso oo lamid ah kuwa Alqaacida iyo Daacisha. Tallaabadaas oo Kenya oo keeni lahayd in deegaanada uu ururku joogo aan kaalmo bini aadamno la geyn karin xilli roobaadka uu aada u yaraaday, iyadoo barakacna uu ka jiro gobollo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxaa wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ay sheegayaan in heshiis laga gaaray khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca kadib kulano joogta oo ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna kulankii ugu dambeeyey ee xale ay lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi markaas lagu gaaray heshiis ay gaareen labadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan saacado badan qaatay oo ay xalay la yeesheen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka ayaa sheegay in ugu dambeyntii la isku afgartay in dib loo saxo siduu hadalka u dhigay dhammaanba meelii ay wax ka qaldameen ee labada dhinac lagu kala weecday. Kulan muddo dheer socday kadib waxaa laysku afgartay in inta dib loo noqdo laysla garto halka ay wadadu ka qaldantay, waana laysku afgartay. Shirka dib heshiisiinta dabcan khilaafkii maalmahan taagnaa ayaa saameyn ku yeeshay, waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu shirku u furmo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka oo sidoo kale soo hadal qaaday ajendaha shirka dib u heshiisiinta ayaa sheegay in shirkan uu micnihiisu yahay in lagu xaliyo colaadiha beelaha kala gaaray, laakiin micnihiisa oo keliya in beeluhu isla ogolaadaan dhismaha maamul loo dhan yahay oo ka dhexeeya bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug. Shirkan micnihiisu ma ahan beel hebel ayaa afar ruux naga dishay iyo beel hebel ayaa dhul naga haysata ee hanolaga qaado, laakiin shirku waa bilowgii dhismaha maamulkii arrimahaas oo dhan xallin lahaa in beeluhu ku heshiiyaan, ayuu yidhi wasiirku.
Maamulka Ahlusunna ayaa u muuqda inuu ku qancay doodii dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo jeedisay, islamarkaana sheegtay inaysan marnabo jibin heshiiskii hore loo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jibisay jaamacadda Hargeysa. Caydrus Bershe ayaa warkaas inooga soo diray Hargeysa.
Munaasibadani oo gaar u ahayd dabaaldegga qalinjabinta arday tiradoodu dhan tahay 884 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno wasiir ah, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha jaamacadda Maqalla ee dalka Itoobiya iyo wufuudu hogaaminayo. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi sacab iyo dabaaldeg lagu soo dhoweeyey dhallinyaradii munaasabadani gaarka ay u ahayd markii ay madasha soo gaadheen. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Brofeser Maxamuud Yuusuf Muuse, isagoona hambaliyeeyey ardaydani kana sheekeeyey muddadii ay waxbaranayeen.
Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysa oo isugu jirta master degree iyo bachelor degree oo tiradeedu tahay 882 arday, 53% waxa weeyaan inamo ama waa males, lix iyo maxaan ku dhahday, 46na waa hablo. Marka differencekii u dhaxayn jiray inamada iyo hablaha aad buu hadda u yari, wax ka yar 4% ayuu marayaa. Jaamacaddu waxay xubin toosa ka noqotay xubin buuxda sanadkan AAU-da ama jaamacadaha Africa. Jaamacadaha Carabta horey lagu jiray, laakiin si rasmiya waxaynu toos uga mid noqonay jaamacadaha Africa. Markaa jaamacad kastoo Afrikaanoo shahaada la tagta waad geli kartaa. Waxaa iyaduna kusoo biirtay jaamacadihii hore ee reer galbeedka ee King's College iyo Harvard iyo Bristol iyo kuwii kusoo biiray jaamacadda Ingiriiska u weyn ee Oxford.
Geestooda guddoomiyaha jaamacadda Maqale ee University ee dalka Itoobiya, wasiirka waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Waajib idin saaran weeyaan oo naftiina saaran oo waalidkiina idinka saaran oo waddankan idinka saaran in aqoonta aad barateen ay wax ku bedeshaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareen qaybsanayey farxadda ardaydani ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona hambalyo iyo bogaadin u jeediyey 884-ka arday ee ka baxay jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha ayaa isla goobtaasi shahaadooyin iyo abaalmarina ku guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa.
Ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka waxaan ku aqbaleynayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa laga ardada oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyadeedu caawinaynaa, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, waana ku faanaynaa, waana ku dhaadanayna. Waxaan si gaara usii taariideynayaa odayaasha da-da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatay oo xalinta khilaafaadka inagu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, way nagu baahnay iyaga waa qolada ugu horeysa shaqada siinayo ee shaqahelaya qoladaas odayaasha. Inta dhibaatada xaggeena ka abuurtay ee wax tidhaahda, inta wax canaanaysa, inta wax dhalinaysa, inta maagaysa, aniga i wada maagta, waana ku mahadsanta. Waayo anigu qarankaa matalaa, intiinaasoo dhan baa matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu maagaya, kii carada anigu waa igu burburaa, kii caqli waa caqlixooda aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badnaa ay wanaagga iyo samaha ka talisaas arkayseen, ka qaldana waa dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waarinaynaa. Haddii loo taag waayo fidmo wada dadka waa ka qabanayna wixii fidmo wada.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray isla jaamacadda Hargeysa gudaheeda dhismo cusub oo laga hirgeliyey. Waa Cidruus Beershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.
Shirweynihii 29aad ee waxbarashada dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Ismaaciil Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Kulan weynahan 29aad ee waxbarashada ee maanta ka furmay magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Doctor Tilaya Gete, madaxda xafiisyada waxbarashada ee deegaanada iyo ismaamul magaalooyinka dalka, mas-uuliyiin ka socotay ururka macalimiinta iyo ururka waalidiinta ee heer qaran, qaar ka mida guddiyada joogtada ee golaha wakiilada shacabka iyo weliba hay-adaha bahwadaagta waxbarashada. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa si faahfaahsan u sharxay ahmiyadda tacliinta ay u leedahay horumarka ay ummadi gaadho, isagoo tusaale u soo qaatay dalka Kuuriyada Koonfureed.
ትምህርት ለአንድ ሀገር ሁለንተናዊ እድገት ቁልፍ ሚና ከሚጫወቱ መሳሪያዎች ተቀዳሚ ተጠቃሽ ነው። ለዚህም ደቡብ ኮሪያን ማንሳት ይቻላል። ነዳጅ የላትም፣ ነገር ግን ነዳጅ ላኪ ሀገር ሆናለች። የብረትና መሰል ጥሬ ዕቃ የላትም። መኪና በማምረት ወደ ውጭ በመላክ ተገዳዳሪ ሀገር ወደ መሆን እየተሻገረች ትገኛለች።
Waddanka Kuuriya ma laha shidaal, macdanta birta ana ma laha, balse waxa uu sameeyaa gawaadhi, adduunkana shidaal buu u dhoofiyaa, waxayna kaalmaha hore kaga jiraan waddamada dhaqaalahooda uu xowliga ku korayo. Waxay ku horeeyaan soo saaridda moobeelada iyo agabyada kale ee teknolojiyadda, waxayna heerkaa ku gaadheen iyagoo hormariyey maskaxda iyo garaadka dadkooda. Balse dalkeenna waxa uu leeyahay shidaal, bun, waxa uuna ku habboon yahay dhaqashada xoolaha iyo dalagyada beeraha, balse maadaama aanan gaadhin aqoontii iyo xirfaddii loo baahnaa, waxay nolosheennu noqotay mid afya gacan ah, taasoo ku keentay bulshadeennu inay ku tiirsanaadaan kaalmada dibadda.
ባለመቻላችን የተነሳ ዛሬም ከእጅ ወደ አፍ የሆነ ኑሮ ለመግፋት እንድንገደድ አድርጎናል።
Madaxweynaha ayaa niyad sami ka muujiyey in jihadani cusub ee waxbarashada ee dalka uu yeelanaya ay xallin doonto dhibaatooyinkii ka jiray habkii barisbarasho ee deegaanka, dhibaatooyinkaasoo ku sheegay tayaxumada dugsiyada ka jirta ee keenta in arday badani jaamacadaha laga soo eriyo. Doctor Tilaye Gete, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in sanad dugsiyeedkan fooda inagu soo hayo ka wasaarad ahaan ay xoogga saari doonaan tayada waxbarashada, iyadoo sidoo kalena kor loo qaadi doono tirada adeega waxbarashada ee dalka.
በ2012 ዓመተ ምህረት በዋናው የፕሮግራማችን መሰረት በዝርዝር እቅዶች ቀርበው የምንወያይበት ቢሆንም
Sanadkan 2012-ka waxaa ugu muhiimsan in ka badan 30,000 oo dugsiyada hoose dhexe ahi ay bilaabaan fasalada barbaarinta caruurta, 1.7 milyan oo shacabka ka mid ahina laga qaybgeliyo waxbarashada dadka waaweyn, in sidoo kale kor loo qaado ka qaybgalka bulshada ee ku aadan dhinaca waxbarashada, in iskuulaadka nadaafadooda iyo dhirayntooda la kobciyo, in dhammaan sanadkan dugsiyada ka kooban balbalooyinka loo bedelo dugsiyo rasmi ah, sidoo kale guud ahaan dalkao dhan in laga dhiso 900 oo dugsi.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo xafiis ahaan martigelinaya kulan weynahan markii labaad lagu qabanayo deegaanka Soomaalida, kana mid ahaa mas-uuliyiintii furitaankaasi kulan weynaha ka hadlay, ayaa ka warbixiyey howlihii u qabsoomay sana dugsiyeedkii tegay ee 2011-ka tirsi taariikheedka dalkani Itoobiya iyo qorshayaasha u yaalla xafiis ahaan sana dugsiyeedka fooda inagu soo haya.
የክልሉ በጀት ዓመት 2011 በጀት ዓመት ትምህርትን ቁጥር አንድ የትኩረት አቅጣጫ አድርጎ በመውሰዱ
Sanad dugsiyeedkii dhammaaday waxa aanu xoogga saarnay sidii uu deegaanku mudnaanta koowaad u siin lahaa waxbarashada. Waxa aananu ka gaadhnay guulo wax ku oola. Waxaanu dhisnay in ka badan 267 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa saraba. Waxa aanu ku guulaysanay inaannu heerdaboolka waxbarashada gaadhsiino 58%. Sanadka soo socdana waxaa noo qorshaysan inaannu goobo kala duwan ka dhisno 13 dugsi sare iyo toddoba iyagu ah kuwa hooyga oo loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta xoolodhaqatada ah. Waxaan idiin xaqiijinayaa in aanu sii wadi doono howlaha lagu tayeynayo waxbarashada si uu dalku u gaadho waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Waxaanan filayaa in uu kulan weynahani inoo noqon doono mid aynu isku baranno oo aynu khibradeenna isku weydaarsanno, islamarkaana aynu iska kaashanno hirgelinta yoolka waxbarashada ee u yaalla dalkeenna.
Kulankan oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa waxaa looga wada hadli doonaa qorshayaasha sanadkii tegay iyo natiijooyinkii ka soo baxay, iyadoo sidoo kalena lagu dhugan doono qorshaha cusub ee sanadka fooda inagu soo haya. Waxaa sidoo kale lagu eegi doonaa oo looga wada hadli doonaa hanaan raaca jihada cusub ee waxbarashada dalka. Waxa uuna kulan weynahani imaanayaa xilli guux iyo kala aragti duwanaansho uu ka dhashay talooyinka hordhaca ee siyaasadda waxbarashada ee dalka. Ismaaciil Ibraahim, Universal TV, Jigjiga.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray xarunta dowladda hoose Muqdisho. Sidoo kale waxa uu soo kormeeray xarumo kale ay ku shaqeynayso maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa maanta kormeer ku tegay xafiisyada xarunta dowladda hoose. Kormeerka ayaa waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan oo ay shaqada gobolka ka socoto, sida xafiisyada, xarunta daddhigista iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan ciidamada ilaalada deegaanka. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadale, Ibraahim Dheere.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maantay aqalka dowladda hoose aan kusoo dhaweyno gudoomiyaheena cusub, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiye, kusoo dhawow aqalka dowladda hoose. Waxaa ku diyaara guddoonkii ugu sarreeyey iyo shaqaalihii gobolka. Waxaan kugu soo dhadhoweynaynaa si niyad ah inaad timaado, soo booqato, ka howlgasho, kula shaqeyno aqalka dowladda hoose. Runtii shaqaalaha iyo hab maamuuskii soo dhoweyntaada intaba waxaan leenahay diyaar. Waxaan kaa sugaynaa inaad inoo timaado oo shaqada xafiiskaada aad kusoo dhawaato.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka uu ku sameeyey xafiisyada dowladda hoose.
Maantay waxa aan soo booqday xafiiska xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa igu soo dhoweeyey maamulka sare ee gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan. Xarunta qaybaheeda kala duwan ayaan soo booqday. Haddana haddii Alla idmo waxaan tegi doonaa qaybaha kale ee hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil ayaa markaa waxay dib habeen iyo ballaarinba ku samaysay xarunteedii suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuq Bacaad. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bangi oo gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ka howlgala ayaa suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn ee Suuq Bacaad ka furtay xarunta Dahabshiil Bank, waxaana loo dhammaystiray adeegyada uu bixiyo bangiga oo ay ku jirto isgaarsiinta Somtel. Mas-uuliyiin ka socday Dahabshiil Group, madaxda koonfurta iyo bartamaha ee bangiga Dahabshiil, ganacsatada Suuqbacaad iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda lagu daahfurayay xarunta Dahabshiil ee suuqaasi. Cismaan Sheekh Axmed Jaamac, madaxa howlgelinta koonfurta iyo bartamaha ee Dahabshiil International Bank, ayaa sharaxaad ka bixiyey xaruntaasi uu bangiga ka furtay suuqa Suuqbacaad.
Waxaan rajaynayaa ganacsatada Suuqbacaad oo awalna ganacsato ana saaxiib aanu la ahayn oo aysa hadda ana isbaranayna, awalna customer noo ahaa, waxaan idiin soo dhaweynay adeegii Dahabshiil Bank oo dhammaystiran. Waxaa la socda adeegii e-Dahab oo ku xiran, waxaa la socda adeegii, maxaan ku idhaahdaa, internationalka e-Dahabka oo lacagaha dibadda loogu dirsanayay adoo isticmaalaya e-Dahabkaaga, akoonkaaga Dahabshiil kugu xiran. Waxaan diyaar u nahay in aanu wada shaqayno, iskaashanno, wada guulaysano dhammaanteed.
Ganacsatada Suuqbacaad ayaa soo dhoweeyey dib u casriyeynta xarunta Dahabshiil ee suuqaasi.
Dahabshiil Group waxaad ka heli kartaa bankiga internationalka ahay, waxaad ka heli kartaa xawaaladii, waxaad ka heli kartaa xawaaladii, waxaad ka heli kartaa isgaarsiintii oo noocyo badan leh. Waxaa nalaga rabaa marka annagana inaan ka faa'iidaysano. Waa uga mahad celinaynaa adeegga ay noo soo dhoweeyeen oo dhammaystiran oon qabyo ahayn.
Mulki Xaaji Abuukar Xasan Cali Gaabo, maamulaha xarunta Suuqbacaad ee Dahabshiil Bank, ayaa ka sheekaysay adeegyada lagu soo kordhiyey iyo kuwa kale oo ay laantaasi bixin doonto.
Waxaan idinku casuumnay halkan ama aan rabnaa inaan adeegyadii Dahabshiil ee hore u jiray kusoo darno adeegii maalgelinta ganacsiga, oo ah fursad laba dhinac, Dahabshiilna ay ka faa'iideysan karto, dadweynahana ay ka faa'iideysan karaan. Waxaan rabnaa fursaddaas suuqa Suuqbacaad inuu isbeddel ka sameeyo arrintaas ayada ah.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda lagu daafurayey xarunta Dahabshiil Bank ee Suuqbacaad ka hadlay maamulaha koonfurta iyo bartamaha ee Dahabshiil International Bank, Cusmaan Cali Cadde Xalane.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku daahfurno bangiga internationalka ah Dahabshiil. Suuqbacaad kuma cusba. Ustaad Ibraahim hore uga dhawaajiyey, muddo dheer ay degan tahay, weliba meel aada loogu yaqaanay degan tahay. Adeegyadii ay bixi jirtay ayaan waxaan kusoo kordhinay adeega bangiga Dahabshiil International, oo runtii ah bangigii bixiya maalgelinta. Waxaan hal meel isugu keenay adeegyadii Dahabshiil Group oo dhan, telecommunicationkii oo Somtel ah, xawaaladii oo aad taqaaneen oo aad muddo dheer isticmaali jirteen, bangigeeda localka ah iyo xawaalada intaba, bangiga internationalka ah oo satellite ahaan halkan uga shaqey jiray oo hadda full branch laga dhigay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu dahafurayay diyaaradda qaranka ee dalka Uganda oo markii ugu horeysay muddo dhowr iyo 20 sano ah aanan soo cagadhiganin magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay duulimaad ka bilowda toosa magaalada Muqdisho. Munaasabad arrintaasi lagu dahafuray ayana waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Qaranka Uganda oo 18 sano kadib dhowaan dib u soo celiyeen shirkadaha diyaaradaha waddankaasi ayaa hadda ku biiraysa tartanka ganacsi ee garoonkan Aadan Cadde ku dhex maraya qaar ka mid ah shirkadaha gobolka, Turkiga iyo Qatar. 4 maalin ayay isbuucii soo caga dhigan doontaa garoonka Muqdisho.
Safiirka dowladda Uganda u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay bilow u tahay tallaabooyinka ay dowladda Uganda ku doonayso xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta dhinaca dhaqaalaha ee labada dowladood.
Now we are moving into the next phase, which is economic cooperation.
Waxaan hadda u gudbaynaa wejiga labaad ee ah ka wada shaqaynta horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Duulimaadka diyaaradda Uganda waxa ay bilow u tahay wada shaqaynta dhaqaalaha labada dowladood. Dowladda Uganda waxaa ka go'an sare u qaadidda isku xirka iyo midnimada qaaradda Afrika. Taasi ayaan ka bilaabaynaa waddamada dhaca gobolka Bariga Afrika.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyre oo goobta hadalla ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda duulimaadka tooska ah ee diyaaraddan Uganda ka bilowda Muqdisho ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Uganda oo runtii amniga Soomaaliya gacan weyn ka geysatay iyadoo la shaqaynaysay AMISOM, in ay maanta qirayso in ay ku aamintay diyaaraddeedii, weliba diyaarado cusub iyadoo ah, in ay Soomaaliya ka adeegto. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in Soomaaliya nabaddii ay xasishay, nabaddii ay xidida yeelatay. Waxay kaloo maanta muhiim u tahay dhaqanka dheer ee dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyeyna in maantay uu runtii sii xoogeystay.
In maanta ay tahay maalin weyn ay u tahay duulimaadka Soomaaliyeed, maadaama ay Uganda Air ay kusoo biirtay diyaaradaha ka duuli doona magaalada Xamar oo u duuli doona flight toos ah Entebbe, taasna ay dadka Soomaaliyeed oo u duuli jiray ay si toosa u tegi karaan, hadday noqoto arday, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto ciidamada halkan joogaba. Marka saas daraaddeed waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Uganda.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay amaba ka codsaday madaxweynaha Somalilan inuu markaasi wax ka qabto dhibaatooyinka ka taagan bariga Somalilan. Hadalkan ayuu wuxuu ka sheegay kadib markii uu ka qeyb galayay munaasabadda markaasi arday lagu guddoonsiinayo shahaado jaamacadda Hargeysa. Warkaasna waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani Barkhad Jaamac Batuun oo maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcadda 16aad ee jaamacadda magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somalilan u soo jeediyey inuu xalliyo arrimaha ka taagan gobollada bariga Somalilan iyo weliba ta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka.
Annaga madaxweynahayagu waxa weeya waa Muuse Biixi Cabdi, mucaarid iyo muxaafidba isagaa madaxweyne ah, isagaanu ku taageersanahay inuu qaranka hago. Markaanu TV-ga ka hadlayno ee aanu maagayno waa laxajeclaanu ka qabna, xumaan iyo cuf aanu hayno maaha. Isaguna inuuna dhegaysto oo qaranka geestiisa uu qaato xaq baa loogu leeyay. Marka waxaan leenahay waxa yaryarana dhex maraya ha ku kalsoomina, mashaqadaad ka wadaan gobollada barigana faraha ka qaado. Taa horta ku biicadda. Markay noqoto arrinta qaranka, xisbiga Wadani principalkiisa koowaad waxa weeyaan waa mudnaanta qaranka. Mudane madaxweyne, qoladeeda Wadani baan la kaftamay maalin dhawatolo, waxaan wanagan madaxweyne ismari leh meesha madaxweynuhu uu ku hortay wax badan uu ka ogolaado oo jaamacadda iska daaya. Doorkii hore martaba anagii madaxweynaha isku helnay waa kii keenay barnaamij qaran oo runtii aada u qiimo badnaa, aniguna waa nigii bogaadnay. Mushkiladda maamkana haysato dhowr arrimooda. Mid waxa weeyaan waa taa doorashada oo Ilaahay ka rajeynaya inaynu xal ka gaadhno. Midna waa xalinta mushkiladda bariga taala, iyadana waxaan rajeynaynaa in xal toosa iyadana laga gaadho si midnimada qaranka iyo qiimihiisu ay usoo noqoto. Qolada reer Burcana waxoogaa markay madaxweynaha dacaadeynayso quful iyo waxbay sheegi jireen, laakiin annagu maanta waxaan leenahay Muuse Muftax noqo maanta oo hawlaha laga galo. Marka madaxweyne, waanu kugu ciidaynaa, waxaan u baahannahay arrintaa caarada inaga afbeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabaya soo jeedinahaasi uu soo jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta inoo farxada oo waa cusub oo baryaah oo in lagu farxa ay tahay oo markii koowaada dadkii maanta halkan ka hadlay sida ay u hadleen inay isku yuhuud iyo isku mid iyo isku qowl ahaayeen. Hore waxaynu qaadnay fagaarayaasha halkan oo ninkii jaamacadda halkan u hayay hadalka qaybada inuu aada uga sii baqay oo uu ka dardaaray waa gola waxbarasho, waa tahayad qolada xisbiyada iyo siyaasadda laga ilaaliya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay qolada iyo siyaasadda, xukuumad iyo xisbiyaba, inaanu ku dayanay jaamacadda sida wax u maamushay iyo akhlaaqdeediyo maanta aanu heer qaran u wada hadalnay oo meel miisan ka wada hadalnay. Iyana waa tababaraan jaamacaddii ka baranaye, aad iyo aad baan ku hambalyeynayna. Halkii xisbiyada mucaaradkii maanta ay ka dhigeen waxay ahayd meel cusub, sida ay qaranka u dhowreen ayaanu ugu qaadanay oo aanu ula midnahay. Qofka tala soo jeediyo waa dhegeysanaya, ka i dhaliila wax runa u dhaliila wuu mahadnaqaya, waa inuu toosiyey. Ka imaagana waxaan ahayn imaagana waa u ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, ku xanaaqi mayno. Marka waxaa ku daya waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha talada talaa ka toosan, ila aniga intaa hadday soo dhami tala iyo waana ii jeedaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tudhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu midowga tayda ii yeel ma soconayso.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adda NCR ayaa mashaariic kala duwan waxa ay ka fulisay degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Warkaasna waxaa inoo soo diray Xuseen Dheere.
Munaasabad kooban oo ka dhacday duleedka magaalada Qardho ayaa lagu soo afmeeray mashruuca ay hay-adda NRC ka waday gobolka Karkaar, kaasoo ahaa shan ceelbiyood oo saddex ka mid a la qoday halka labada kalena lagu sameeyey dayactir. Sidoo kale mashruucan waxaa qayb ka ahaa fayadhowrka iyo nadaafadda deegaanka, Iyadoona bulshada la siiyey tababaro iyo wacyigelin ku saabsan ilaalinta deegaanka. Waxaa mashruucan maalgeliyey Boqor Salmaan, iyadoona ay fulinaysay hay-adda NRC oo gacan ka helaysa Wakaaladda Horumarinta Biyaha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar. Madaxa mashaariicda hay-adda NRC, Cabdixakiin Maxamed Xaaji Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay.
Runtii maantan mashruucan aan halka u joogno oo ah xiritaankiisii waxa uu soo bilowday sanadkii hore, maantana waxaan joognaa xiritaankiisii. Waxaa maalgeliyay mashruuca kan King Salman. Sidoo kale mashruuca kan waxaa fuliyay hay-adda NRC iyadoo kaashanaysa wakaaladda biyaha ee Puntland iyo sidoo kale maamulka gobol Karkaar iyo degmada. Runtii mashruuca kan mashruuc aad u ballaaran buu ahaa, wuxuu isugu jiraa qaybo fara badan, waxaana muhiimaddiisu ay ahayd maadaama deegaanadeena Puntland abaaro badan ay kusoo noqnoqdaan, siduu u yareyn lahaa saameynta abaaruhu ay deegaanada ku yeelato. Mashruuca kan waxaa ka mid ahaa, sidii guddoomiyaha degmada Qarrabo uu sheegayba, saddex ceel oo aad mataqaanaa qodaal, saddex ceel oo qodaalkooda hay-adda NRC ay fulisay. Ceel waa ceelka hadda aan maanta aan taagannahay, ceelna waa ceel magaalada Qarrabo laftirkeeda ku yaala, hal ceelna wuxuu ku yaala meesha la yiraahdo tuulada la yiraahdo Adsoone. Waxaa kaleeto mashruucan ku jira laba ceel oo la dayactirayo, Jidad iyo Juurle. Sidoo kale mashruucan waxaa jira iyadana shaqooyin kaleeto oo barbar socday ceelasha marka laga yimaado. Waxaa ka mid ahaa fayadhowrka iyo nadaafadda in laga qayb qaato.
Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Biyaha Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda NRC uga mahadceliyey sida wanaagsan ee mashruucan gacanta uga geysteen.
Waaga daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada
oo bulshadii loogu talagalay iyo magaaladaba intuba ay ka faa'iidaan. Ka wakaalad ahaanna waa kala wareegnay hay-adda NRC. Insha Allah waxaana ku wareejinaynaa maamulka shirkadda biyaha ee Hodman oo horey ugu haysay gacanta ceelasha magaalada Qardho. Aad iyo aad baana waxa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa in hay-adda NRC baa naga ballan qaaday oo ay ugu muhiimsan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo laba matoor.
Annagu waxaanu nahay Nimcaan Company Construction and Company. Nimcaan wuxuu qabtay oo fuliyey, sidaa aragtaan, haamaha kan labada ah oo labadan ceel oo isu dhow iyo labada qol oo operator service-ka ah. Shaqadaas oo socotay 2 bilood iyo maalmo in ay si wanaagsan oo qurux badan ay noogu dhammaatay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo goobjoog ka ahaa madasha, ayaa isaguna la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ceelashaan la daahfuraayo, saddexda ceel oo magaalada laga daahfuraayo, muhiimaddu waxa weeye waxaynu u baahannahay waxa inoo samaysana inaynu xafidno, waxayna ka dhimana aynu ku talagalno sidaynu u gaari lahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-addii hawsha qabatay iyo wakaaladda biyaha iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Waa u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay hawlka madaalay weli waa hogadii.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaareen degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi xariga kaga jareen mashaariic laga hirgeliya degmadaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Buulo Burte.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxay maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ururada dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Muhiimadda ay mas-uuliyiintan u yimaadeen degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay tahay sidii ay u daafuri lahaayeen ilaa lix mashruuc oo maamulka Hirshabelle uu ka hirgeliyey degmada Buulobarde. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi kadib waxay howlka shirarka degmadan ay kulan kula qaateen qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee ku nool degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnaha maamulka degmada, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, xildhibaanada iyo wasiirada maamulka ayaa aada u soo dhoweeyey xubnaha mas-uuliyiintan uu horkacayo Cali Cabdulaahi Xuseen, kuwaasi oo maanta yimid degmada Buulobarde, waxaana ay sheegeen in ay ka mahadcelinayaan hirgelinta mashaariicda xilligan laga fuliyey degmadan.
Ku soo dhowaada degmadana Buuloburte, waa idiin soo dhowaynaynaa, si kalilaa baan idiin soo dhowaynaynaa, in alle intaan karno oo soo dhowayna.
Aad baan lagu faraxsanaa inaad noo timaadaan.
Waxaan ognahay in degmadani ay cunaqabateyn saaran tahay oo qoladii nabadiidka ay magaalada ay kor ka hayaan, magaaladana ay dad badan oo bulsho aad horumar u jecel ay ku nool yihiin. Haddaan isku furan inta waqtiga dhiman Hirshabeelle ka dhiman muddada sanadka ah 2020, haddaan Jowhar iyo magaalada Buuloburte aan isku mari karin, amniga aan anagoo kaashanayno wasaaradda gaashaandhiga iyo dowladda federaalka guud ahaanteeda, hay'adaha amniga, wax badan haddaan xagga amniga laga qabano, inay degmada ay horumar badan ay gaari lahayd ay dibudhac weyn uu ku imaanayo.
Runtii waxaan si gaar ah u xusaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, kaalintii muggi lahaa runtii ay ku laheyd. Waxaan leeyahay reer Buuloburde, waxbaa niila bilaabay, waa dhiig joojin. Wax allaale wixii niila dhisa gacanta ku qabsada adinkoo wada jir ah. Waa iga dardaaran, dardaarankaan raba inaan joodiyo waa intaas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka sokow daahfurka mashaariicda oo bulshadan uu ku tilmaamay inay tahay mid muhiimad u leh, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan degmadan ay ka shaqeeyaan hirgelinta golayaasha deegaanka.
Waxaan idinka rabnaa inaad noogu kaalmaysiin in aan dhisno golihii deegaanka. Haddii golihii deegaanka la dhiso, mashaariicda runtaaheed iyo mucjisadii markaasay jirtaa. Laakiin haddaad adigu aad hor joogsataan oo golihii deegaanka in la dhisa ay suurageli weyso, mashaariicdan qoladii bixisayna waxay cagajiiday ay ka muujin doonaan, kuwa ka dambeeya soo socdaan waa istaagayaan.
Cali Cabdulaahi Xuseen, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaa dhankiisa uu sheegay in hirgelinta mashaariicdan ay qayb ka tahay howlo mashaariic ah oo maamulka uu doonayo in uu ka fuliyo gudaha degmada Buulobarde iyo degmooyinka kale ee maamulka Hirshabelle uu gacanta ku hayo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa isku duubnidiinna iyo dadaalkiinna. Bulsha hadday isku duuban tahay oy fikirkeeda midaysan yahay, allana tala saartaanna, sidaanay horumar u gaarayaan. Degmooyin badanaa jiro oo siday hadda degmadaan culays u saaran yahay aan culays u saarayn, xaqiiqdii intaanu horumaran ouna ka jirin. Waxay ku timidna raalli ahaansho Rabbi iyo dadaalka bulshada iyo maamulka madaxdiisa oo il gaara ku hayso degmada Buulo Burte, maadaama nimankii nabadiidka ay culays gaara ku hayaan. Annaguna waxaan go'aansannay in wax allaale wixii yimaado oo horumara iyaga loogu roonaado, sidaasaan go'aansanay.
Cumar Soomane, Universal TV, degmada Buulobarde, gobolka Hiiraan.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda ololo markaasi nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii magaaladaasi Kismaayo. Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Olole nadaafadeed oo ku saabsan soo celinta bilicda magaala madaxda kumeelgaadhka Jubbaland ee Kismaayo ayaa maalmahan si habsami leh uga socota magaalada dhexdeeda iyo hareeraheeda. Dhallinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo qayb ka ah ololaha nadaafadeed ayaa ku shaqaynaya si iskaa wax u qabso ah, islamarkaana muujiyey sida ay uga go'an tahay inay qurxiyaan magaaladooda.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alnadaafatu nufsu liimaan. Nadaafadda waxay ka tirsan tahay iimaanka barkeeda. Dhallinyaro kasta waxaan u baahannahay inay qof kasta oo maanta oo ku hoygan inay waddankooda wax u qabsadaan. Haddii waddankeena wax u qabsanno, cid oo maanta kii kale ii sheega, cid kasta waa soo jiidan karnaa. Hadday qashin ka qaadno, hadday naamiga hagaajinno, hadday kan oo dhibka ama wax fooqdo kuwada wax ka qabanno, way fiican tahay. Marka waxaa u baahanahay insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u faraxsanahay maanta inaan naamiga hagaajinno, waddooyinka qashinka ka aruurino oo nadaafad ah. Mar kastana waxaa u taaganahay inaan waddanka wax u qabanno.
Waxaa haddana na garab taagan ciidamadeena iskugu jiraan booliis, military, waana garab socdaan shacabki. Sidoo kale dhallinyarada annagaa taagan, gabdhihii wiilal kama xishooneeno. Waxa ahaaqeen waan ku faraxsannahay, waayo qof kasta wuxuu dhistaa waddankiisa. Waddanka waxaa dhisana waa dhallinyaro. Aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Dhinaca kale, gaadiidleyda magaalada dhexdeeda u kala goosha ayaa qayb ka ah bilicda soo celinta magaalada Kismaayo, iyaga oo sheegay sida ay lama huraan u tahay qurxinta magaalada.
Runtii waddooyinka waddada dhib bay ku qabeen, waddooyinka dhib bay ku qabeen, dhib waddooyinku biyaa markuu roobka u da'o boholo yay yeesheen, biyaa buuxsami jiray. Marka waxaa moodaa baabuurta qaar way qarin jireenba markay marayaan. Sidaa daraaddeed baabuurtii mari jirtay waddooyin, arrintan hadda ay ururka dhallinyarada Kismaayo, degmada Kismaayo ay sameeyeen ee carro buuxinta ee waddooyinka inay labeeliyaana, waxaan u arkaa guul soo hoyatay dadka gaadiidleyda. Marka hawshu waxay saaran tahay dadka gaadiidka wata. Dadka gaadiidka wata iska soco lama rabo. Waxaa la rabaa qofka inaad dhiiri geliso oo qofka shaqaynaya Oo sidaas u dadaalay aad dhiirigelin u samayso oo tasiilaadkii iyo waxyaabaha u baahnaa iyo kaabayaashii aad ka kabtid. Tusaale ahaan, nin walbo degmada Kismaayo maraya oo gaari wato hadduu $1 bixiyo, $1 soo qiimaha ugu yar maa oo ama waxaa maanta wax lagu isticmaalo, $1 hadduu bixiyo, waxaan aaminsanahay inay laamiya noo dhisi lahayd. Waa nin walbo degmada Kismaayo ku nool.
Mid ka mid a dhakhaatiirta magaalada oo qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu sheegay in fayadhowrka deegaanka lagu dadaalo sidii loo ilaalin lahaa, maadaama nadaafaddu ay tahay furaha nolosha.
Bulshada waxaa la gudboon, waxaa la yidhi, waxaa qaacida la yidhaaha jirto, muxuu ahaa, waxaa ka wanaagsan cudurka daweyntiisa in laga hortago, ka hortagaa ka wanaagsan. Waxa ka dhalan kara cudurkan in kowba bulshada ay ka hortagto ayaa bulshada la gudboon, si khatarra hadhowta aysan ugu imaanin ama aysan la noqonin isbitaallada, aysan saaxiib la noqonin oo qofkii maalin walbaba qof jiran oo uusan ahayn uusan noqonin. Waayo qofka meesha ay wax ugu imaanayaan haddii uu dhakhtarka u sheegay, waxaa loo baahan yahay in ay ka hortagaan oo yacni bulshadii ayaga iskood ay isku xilqaamaan, ay biyihii iska qaadaan, ay muxuu ahaa bey'adoodii iyo deegaankii ay degan yihiin ay nadiifiyaan.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Universal TV, Kismaayo.
Waagaga daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaadon daawadayaal mar kale ku wada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.